Not uncommon in Somalia, but experts say the world's changing climate turned last year's into the longest and most severe in the country's history.
Machadka Cimilada iyo Deegaanka ee Jaamacadda Simad oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shirweynahan oo looga hadlayay sidii Soomaaliya u baadigoobi lahayd xalal waara oo ku aadan isbeddelka cimilada. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ururada waxbarashada, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah, arday iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay shirweynahan. Waxaana shirka lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo wax ku ool ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Gudoomiyaha Jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxudiin, ayaa ugu horeyn daha furay shirweynahan.
Muhiimadda uu shirkan leeyahay isagama sheekeynayno, waa ka warhaysiin. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibaatada weyn ay ku hayso isbeddelka cimilada. Sida ka warqabtaanba, marna Soomaaliya waxaan la tacaalnaa daad, marna waxaan la tacaalnaa abaar. Waxay labadaas dhacdaba ay abuuraan, maxaa la dhahayay, dhibaatooyin badanoo oo ay ka mid tahay isbeddelka temperature-ka, oo ay ka mid tahay biyaha oo kor u kacay, oo ay ka mid yihiin dagaallo iyo conflict, oo ay ka mid yihiin dadku inay guuraan oo meelahay joogi jireen ay joogi waayaan, ay ka tagaan. Caqabadahaas iyo dhibaatadaas tirada badan oo ku haya ka sokow, Soomaaliya cimilada adduunka dhibaatada aan u geysan, ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadan inaan aan ku biirino isbeddelka cimilada dhibka ka jiro adduunkana waa yaryahay marka loo fiiriyo contributionkeena. Marka machadkan marka la aasaasayay, sababaha loo aasaasay waxaa asal ka ahaa in aan si cilmiyeysan oo ku dhisan aqoon iyo akademiya loo daraaseeyo dhibaatada ka jirto dalkeena ee la xiriirto isbeddelka cimilada, inaan talo u jeedino dadka haga siyaasadda dalka si loo abuuro siyaasado iyo sharciyo lagu ilaalinayo, lagula dhowrayo isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Marka inta uu machadku jiray waa yarta hadda ahaan, laakiin waxqabadkiisa iyo waxa halkan maanta lagu soo bandhigi doono markaa aragtaan waa iyo inta uu jiray farqi weyn u dhexeeya oo ay kala wen yihiin. Waxaan rabaa marka hore marka aniga inaanan waqti badan ka qaadanin martida, inaan soo dhaweeyo shirkan idin furo ahayd doorkeyga.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si wadajira loogu istaago ka shaqeynta isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka uu deegaanka u geysto.
Wasaaraddu aan anigu wasiirku ahay, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay garab istaagayso dhalinyarada u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamid ahna ay taageero iyo garab buuxa u noqon doonto inta karaankeeda wasaaradda, hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyarada arrimahaasi ahmiyadda gaarka siiso ee u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan oga mahadceliyo jaamacadda Simad iyo macadka ICE fursaddan ay maanta siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayagoo isugu soo xulay halkan khubaradii arrimaha isbeddelka cimilada, wasaaraddii iyo bahdii international partnerskii, taasoo ay maanta halkan ka soo saari doonaan waxyaalo bulshada Soomaaliyeed ee u anfici doono, dadka iyo dalkana wax weyn uga tari doona, fahan guudna ka siin doona arrimaha isbeddelka cimilada, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan si dhow ula socon doonaa doodaha iyo cilmi baarista lagu soo bandhigi doono madashan. Waxaan tixgelin doonaa fulinta siyaasadaha iyo qorshayaasha arrimaha isbeddelka cimilada iyo maareynta deegaanka. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in isbeddelka cimiladu aanu ahayn khatar fog, waa caqabad taagan oo ay tahay inaan si foolka foola u wajahno si wada jira, iyadoo loo marayo aragti wadaag, iskaashi iyo go'aan qaadasho cilmi ku salaysan.
Taasoo sababi doonta xalinta caqabadaha ina horyaalla iyo abuurista fursado Soomaaliya cagaara, adkaysi badan lehna horumar dhaqaale iyo mid bulshaba.
Qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada waxa uu qeexayaa tallaabooyinka aynu u baahannahay xukuumad ahaan ama dowlad ahaan ama ummad ahaan inaan qaadno si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Sidoo kale qorshaha wuxuu soo jeedinayaa habraacyadii la raaci lahaa si dhaqaalo loogu helo arrinta isbeddelka cimilada. Haddaba bahda waxbarashada waxay qeyb weyn ka yihiin, qeyb weynna ka qaadan karaan sare u qaadidda fahamka qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Taasaana ugu horeyso, xalka ugu horeeyo oo wax ka qabadka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn waxaan u jeedinayaa dhammaanteen in aan ka qayb qaadano, mas-uuliyadna iska saarno ilaalinta deegaanka, sababtoo ah ilaalinta deegaanka waa fardu cayn, fardu kifaaya ma aha, cid loo dayn karo oo gooni ah ma jirto. Waxaan idinku wada boorinayaa annagoo idil inaan mas-uuliyaddaas aan mid mid u qaadano. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof walba hadduu mas-uuliyad iska saaro badbaadinta deegaanka iyo waxqabadka isbeddelka cimilada, waxaan rajaynayaa inaan guulo weyn gaari doono. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Machadka Cimilada iyo Deegaanka ee Jaamacadda Simad, Maxamed Cukaash, oo warbaahinta la hadlay ayaa soo koobay waxyaabihii looga hadlay shirkan iyo ahmiyaddii laga lahaa.
Bismillah, anigoo ah Maxamed Cukaash, agaasimaha Macadka Cimilada iyo Deegaanka Jaamacadda Simad, waxaa maanta si guul ah halkan aan kusoo gabgabeynay shirweynihii isbeddelka cimilada ee markii soo horreysay aan ku qabanay magaalada Muqdisho oo hal maalin ahaa. Shirkan waxaa si wadajir ah soo awoowlay anagoo ah Jaamacadda Simad iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM. Waxaa shirka u daarnaa oo laga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada, sidii Soomaaliya ay u baadigoobi lahayd xalal waara ku aadan isbeddelka cimilada, iyadoo la dhiirigelinayo xalalka waara iyo xalalka dadka localka ama local led solutions waxa loo yaqaano. Waxaa shirka qayb ka ahaa warqado cilmi baariseed oo lasoo bandhigay, ilaa afar warqadood. Waxaa kaloo jiray saddex panel iyo discussions kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada isu yimaadeen. Waxaa kasoo qaybgalay shirka dhawaad dad 200 oo qof gaaraya, kala yimid ururada waxbarashada, jaamacadaha, dhalinyarada, ganacsatada iyo dowladda. Wuxuuna kusoo dhamaaday si guul ah. Aad mahadsantiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.